Hadday hooyadu tahay mid liidata oo aan salaadba tukan, oo heese iyo balaayo guriga ku dhagaysanaysa, oo ayadii aflaam ay daawanayso, oo maantoona baraha bulshada ay dhex taallo, ilmo waxay soo saaraysaa taarku salaadyo ah, akhlaaq aan lahayn, filinkana ayada la daawada. Aabbaha miskiinkaana hadda maalinka o dhan waa maqan yahay, beriisuu raadinaya, ilmo fujaaraha u soo baxaya. Tarbiyada wanaagsan marka koowaad waxay ka bilaabataa aasaaska guriga in la hagaajiyo. Ninka raggaa markuu rabo inuu qoys iyo reer aasaaso, ujeeddadiisu ay tahay inuu Ilaahay owlaad wanaagsan siiyo, waa inuu aasaaska guriga hagaajiyo. Waayo aasaaska guriga waa ikhtiyaaru zawja, waa xaaska aad guursanaysid doorashadeeda. Marka koowaadoo damacdid inaad reer dhisto, waa inaad iska fiiriso gabadha aad nolosha la wadaagayso. Marka koowaad tarbiyada carruurta halkaasay ka bilowdaan. Ayagoon dhalan ayaa waxaa la rabaa inaad ugogal xaarto. Waa ikhtiyaaru zawjati saalixa, gabar wanaagsan oo diin ahaan wanaagsan inaad doorato, oo gabar walbaahi aadan iska guursan ama qurux keliya aadan wax ku raadin, sida ragga qaar hadda lagu itixaamay. Diin ma fiirinayo, akhlaaq ma fiirinayo, wuxuu leeyahay sidaa ma u taallaa, sidaa ma u taallaa. Sifaadka asiga uu rabay haddii loogu sifeeyo, si indhala'aanuu iskugu tuuraya. Berri markay carruur yimaadaan oo owlaad meeshaas ka dhashaanna, ayadoo laislacnadayaa la kala tegayaa, ilmuhuna waa dayacmaya. Dhibaatadu marka xaggay ka bilaabatay dayacaadda carruurta? Marka ugu horraysoon laga fiirsan aasaaska reerka. Nabigeennu sala allahu calayh wasalam arrintaas waa nugu booriyey. Markii qoys la aasaasayo, in qoyskaas wanaag lagu doorto oo guriga ninka uu dhisayo uu wanaag ku doorto, nebigu waa booriyey sala allahu calay wasalam. Fii xadiidi Abi Hurayra oo Bukhaariya Muslim labaduba ay wariyeen, rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: tunkaxu almar'atu liarbac, gabadha afar baa loo guursadaa. Afar arrimood darteed ayay raggu inta badan gabdhaha u guursadaa. Waxaa loo guursadaa lijamaaliha, qurux way u guursadaa gabadha, qurux waa lagu guursadaa. Walixasabiha, dadka ay ka soo jeeda iyo reerkay ka dhalatana waa lagu guursadaa. Walimaaliha, maalka iyo hantida ay haysatana waa lagu guursadaa. Walidiiniha, iyo diinkeeda. Afar weeye soo maa? Afartaas ayaa gabadha lagu doortaa. Laakiin afarta miduu noo dooray nebigu sala allahu calayh wasalam? Wuxuu yidhi: fadfar bidaati ddiin taribad yamiinuk. War waxaad ku dhegtaa ood qabsataa midda diinka u saaxiibka ah, midigtaadu boorowday. Waa boorrin iyo dhiiragelin waayo. Midda diinta la qabso. Hadday isku kaa khilaafaan mid qurxoon iyo mid diin leh, midda diinta la dooro. Mid xasab iyo nasab leh ama mansib leh iyo mid diin leh, midda diinta la dooro. Mid qurxoo, mid maal leh iyo mid diin leh, midda diinta la dooro. Fadfar bidaati diin taribad yamiinuk. Wuxuu xadiid kale nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunyadu waa mataac, waa nolol yaroo raaxalaho lagu noolaanayo, laakiin waxaa u khayr badan nolosha adduunyada gabadha saalixadda ah, almar'atu saalixa. Almar'atu saalixa waa midee marka? Xadiid kaluu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Almar'atu asaalixa waxaa waaye buu yidhi midda haddaad fiiriso ku farxad gelisa, haddii aad amarto ku ateecda oo amarkaaga yeesha, haddaad maqan tahana nafteeda iyo maalkeedaba kuwa xafida. Gabadhaas waa buu yidhi almar'atu saalixa, yacni gabar diin leh, akhlaaq leh, dhowrsoon oo fawaaxish iyo xumaan iyo fasaad oo dhan ka dhowrsoon, ninkeeda ateecdoon mukhaalifad ahayn. Waa mid hadduu ninku fiiriyana farxad gelinaysa, hadduu wax farana wuxuu fara yeelaysa. Midda saddexaadna waa hadduu maqan yahay gurigiisa iyo reerkiisa inay wanaag uga dambaynayso. Taasi nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay khayru nisaa, dumarka midda ugu khayrka badan wey. Sifaadka marka noocaasee wanaagga ah ayaa la rabaa ninka ragga inuu gabadha ku doorto. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiid kaloo Imaam Axmed soo saaro wuxuu yidhaahdee: min sacaadati almar'i, qofka sacaadadiisa iyo wanaaggiisa waxaa ka mid a, ama wanaagga, yacni sacaadada iyo liibaanta qofka, afar waaye buy. Afartaasi waxaa ka mid ah almar'atu saalixa, gabadha wanaagsan.
Shaqaawada iyo guuldarrada iyo liibaandarrada ayadana waxaa ka mid ah almar'atu suu, gabadha xun, qoyska yacni reerka xun. Axaadiistaasoo dhan wuxuu nebigu u boorinayaa sala allah alay slam gabadha wanaaggeeda waxay tahay,
Hooyadu waa madrasada carruurta ay ka soo baxaan. Cunuga markuu dhasho ilaa uu soo koraya gacanta hooyada ku jiraa.
Qofka ugu badan ay iska warqabaan ama is og yihiin ama maantao dhan ay kulmayaan hooyada wey. Aabbu waxaa laga yaabaa subaxdii inuu kallaho, habeenkiina soo hoyaado. Laakiin cunuga markuu saan qaado, haddii dugsi la geeyo iyo hadduu madraso dhigtaba, mar walba wuxuu la soo noqdo wuxuu kula soo noqonayaa hooyada. Marka koowaadna qofka diraya waa hooyada guriga joogta. Hadday hooyadu tahay mid liidata oo aan salaadba tukan, oo heese iyo balaayo guriga ku dhagaysanaysa, oo ayadii aflaam ay daawanayso, oo maantoodna baraha bulshada ay dhex taallo, ilmo waxay soo saaraysaa taarku salaadyo ah, akhlaaq aan lahayn, filinkana ayada la daawada. Aabbaha miskiinkaana hadda maalinka o dhan waa maqan yahay, beriisuu raadinaya, ilmo fujaaraha u soo baxaya. Ileen aasaaska guriga ayaa liita. Laakiin markay tahay hooyadu hooyo wanaagsan, cunuga wax yaray ku aragta waa ka canaananaysaa, waxbay u sheegaysaa, qur'aanka inuu bartay ku boorinaysaa, salaadda waqtigeeda haddii la gaaray leedahay masaajidka aad, dharkiisa iyo labiskiisay ka warqabaysaa, noloshiisay ka warhaynaysaa. Kaalmo weyn marka iyo awood weyn ayay waxay u tahay aabbaha. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u boorinayaa markii la guursanayo in wanaagga lagu doorto. Waxyaabaha kale ee gabarh wanaagsan in la doorto loo boorinaya waxay tahay guriga inuu dhisnaado uusan dumin. Waxaa qayb weyn ka qaadanaya aabbihii hooyada hadday dad wanaagsan yihiin. Carruurtuna markay ka dhex dhashaan laba waalid oo xiriirkoodu fiican yahay, ismaqlo, is-ateeca, wada jooga, ilmahaasi waxay u badan yihiin ilmo wanaag ku tarbiyooba inay noqdaan. Maxaa yeele hooyadii aabbuhu waa dad midaysan, una midaysan inay ilmahooda hagaajiyaan. Laakiin hooyo liidata markuu guursado ee khilaaf ku bato oo la ismaqli waayo, wax ugu dambeeya ninku samayn karo waa maxay? Waa in la kala tago. Haddii la kala tagana waa ka sii daraysaa. Carruurta haddaad hooyadood ka qaadana way adag tahay hooyo la'aan inaad koriso. Haddii hooyada aad siisana, hooyadii midii faasidada ahayd wey ee wax fasahaadinaysa. Bal waxaa laga yaabaa markii aabbihii hooyadu kala tagaan, hooyadu kala tagaan, wanaagga hadduu aabbuhu rabo, hooyadu ayadoo ku xumaynaysa inay ilmaha xumaanta u dirto, ay tidhahdo aabbihiisaan ku xumaynaya. Wayna dhacdaa in badan. Markuu dugsi qur-aan geeyo inay ka saarto, hadduu geeyo masaajid ku xiro inay tidhaahdo maye, ka soo bax masaajidka, meeshaa kale aad. Meeshuu aabbuhu la aado cagsigeeday la aadaysaa. Ilmihii cuqdadaa gelaysa, hooyai aabba loolamaya, dagaashan, iska soo horjeeda u dhaxeeya. Waxay noqonaysaa markaa cunuga inuu niyad jabo, inuu fasahaado, inuu ciyaal suu noqdo. Lidaalika marka hore aasaaska hagaaji si gurigaaga u dhisnaado, si qoyskaaga uusan u burburin. Marka hore ka fiirso. Waa miduu nebigu boorinayo axaadiis hadda aan sheegnay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu nagu boorinayo wey.